Kusoo dhawo.
Kulmiye wuxuu lahaa marjac iyo mustambeed. Axmed Siilaanyaa u ahaa mustambeed iyo marjac, madaxweynihii qarankana ahaa, odaygii qaranku ahaa, odaygii xisbigana u ahaa. Marka qoodhiisu isqallacdo, meesha loo noqonayey ee nidaaminayey qaabka loo xalinayo khilaafaadka ama tartanka dhexdeeda xisbiga loo qabanayo ayuu ahaa. Axmed Siilaanyo wuxuu ku guulaystay inuu khilaafaadkaa dhexdeedna uu xaliyo. Hadduu ku guul daraysan lahaa, Kulmiyo wuu saqiiri lahaa sidii la sheegayay, doorashadana muu helay. Wuxuu ku guulaystay inuu ka dego xilka isagoon cidina dirqiyin, muddo xileed labaadna xaqu leh. Wuxuu ku guulaystay inuu saaxiibkii dhiso, ninkii ragga markaa uu arkayo inuu mudnaa. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi waa xeer Somaliland maqla, halka xoola maraan baa xeer maraa, waa xeer. Odaygii xisbigan xeerkaasuu noo dhigay. Madaxweyne Muuse Biixina xeerkaasaa laga rabaa inuu fuliyo. Waa rikoodh iyo xeer madaxweyne Muuse Biixi hortiisa yaala, inuu ururiyo raggiisa, isugu faaliyo, aan u kala faalin, inuu waxaynu u maaro weyno ku xalliyo xilkasnimo, xaqsoor iyo xikmad ayaa madaxweynaha laga doonaya. Waxaan aaminsanahay, aqoontaan u leeyahay madaxweyne Muuse, waa odaygii qaranka, waana odaygii xisbiga. Waa aqoontaan u leeyahay, waa nin xogogaalo ah damaca iyo duruufaha xisbiga Kulmiye ku gadaaman, oo nimaan xogogaal ahayn maaha maanta. Waa nin geeday soo joogtaba taagnaa 17kaas sano ee Kulmiye, wixii soo maray na wada garanaya. Waxaan ku aqaan nin garasho badan oo guurti ah. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inuu xisbigiisa maanta uu odayga u yahay iyo raggiisa uu isugu faalinayo, wixii ka tafweynaadee tartankaa raggana uu si xilkasnimo iyo xaqsoor iyo xikmad loo xalinayo baan aaminsanahay. Anigu madaxweyne Muuse Biixi mucaarad kuma yihi. Shalayna waan dhisay, waxba ma hagran. Maantana waan taageeraya, waa la shaqaynaya. Saaxiib baanu nahay, duruufo badan baanu soo wada marray. Madaxweynenimada xilka uu qaranka u hayana ka qordinayay riixaya meeyi. Muddaxilaad labaadna xaq buu leeyahy inuu tartamo, laakiin anigu waxaan doonayaa waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaanu isu sharaxo shirweynaha xisbiga Kulmiye markuu yimaado baan doonaya. Waan ogay madaxweynuhu inuu jagadaa hayo, laakiin muddaxileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday. Kulmiye waxaan anigu aaminsanahay, boodhi fagaaray ka war sheekootaa, in la kala saaro hoggaanka talada dalka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaan aaminsanahay, oo aanu madaxweyne Muuse Bixi labadaa xil isku hay. Waxaan sidaa u leeyahay, waa xeer Kulmiye leeyahay. Maaha ugube, waa curad. Shalay buu madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi ahaa guddoomiyaha xisbiga, Axmed Shiilaanyana ahaa madaxweynaha qaranka. Dee Kulmiye xal buu maalintaaba sidaa moodi, wax iska yimi ma ahayn. Kulmiyaa isku afkartay, haldoorkii Kulmiye oo Axmed Siilaanyo u horeeya isku afkartay. Xoogna laguma kala qaadin, xeeladna laguma kala qaadin, xikmad iyo xilkasnimay ku timi. Xeerarka ummaduhu waxay leeyihin xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Maraykanku dastuur buu leeyahay qoran. Dalkanaynu joogna Ingiriisku xeerarkiisa sida dalka Maraykanka dastuurka ahaan uma qora. Dee Kulmiyana wuxuu leeyahay xeerar qoran iyo kuwaan qorayn. Habdhaqanku waa xeer. Mar hadduu Kulmiya ku soo dhaqmay aragtidan aan ka hadlayo.
Maha aragti aniga igu madiya oo keligay aaminsanay oo damcu iga keenayo, waa aragti ay qabaan haldoor badan oo xisbiga Kulmiyaa. Marka taana madaxweynaha duulaanna kuma yihi, mucaaradna kuma yihi. Madaxweynaha waxaan leeyahay, intayada kale qoodha ah u xaqsoor, yaa guddoomiyenimada ugu xaqsoor, adigana madaxweynaha qaranka ahu. Taa horta intaasaan iyada aan kaga tegaya. Shirkana waa dhowya, ma degdegin oo dee shirka Abril dhacaya goormaan odhan lahaa musharax baanahay, goormaan wax dooni lahaa inaan faqo iyo inaan fagaaro wax ka idhaa, wax isku biirbiirsado soo garuma lihi.